Marka dowladdaasaytow afkaarteedii iyo dadkii ay ku adeeganaysay, iyada say u shaqaynaysay iyo dhibaatadii ay dadka u geysatay iyo dadka aaminsan TPLF bay ahayd. Mathalan hadda Abiy oo kale ma ahan TPLF.
Madaxii sirdoonka TPLF buu ahaa.
No.
Xagee ka yimid? Yaa tababaray?
Abiy oo kale OPDO buu ahaa.
Yaa xawo ka soo baxay Abi?
Systemka haddee wadanka annaga hadda Kenya waan ku noolnahay.
Madaxii xilliga TPLF ee waddanka ku xukuntay madaxii.
Adeerow, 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 waxaan kuu sheegi wax aanan jirin mogta Soomaalidu say doonteen iska dhaadhahanayaan. Sida adig niyadaada jeceshahay.
Laakiin adu Ma dafiraysaa inuu Abi ahaa xilligii TPLF xukunkaasi inuu ahaa madaxii sirdoonka dowladda Ethiopia?
Xilligii TPF buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin dowladdana u shaqeeyo. Wax hadda jariimo oo khaas ahaan asiga u geystay oo ummaddii uu ku sameeyey oo uu dhex hor ordahayeyna aanan lahaynin oo dembi laguma hayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo waraysi xiiso badan oo uu marti inoogu yahay mudane Faarax Macalin ama Faarax Macalin Maxamed Faarax Dawaare ayaad u garanaysaan. Ma aha markii koowaad iyo labaad ee uu waraysi siiyo SSTV. Waa uga mahad celinaynaa inuu waqtigiisa qiimaha badan uu qeyb naga siiyo, islamarkaasina uu nooga waramo hadba mawduuca markaasi taagan. Waxaan jeclahay inaan xoogga saaro arrimaha Ethiopia oo mudanuhu inta badan uu xogo kala duwan uu ka hayo, islamarkaasina uu falanqeeyo arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Mudane Faarax, mar kalean kusoo dhaweynaya, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Way waa mahadsan tahay. Wacalaykum salaam. Xaggee la kala maraya Ethiopia? Waynu ogeyn horaan in badan oga hadalnay nimankii gaagaabnaa ee Tigrayda iyo sidoo kale xukuumaddii Abiy Axmed ee Axmaaradana dhinacsanaysay. Xaggee kala marayaan hadda?
Way soo muddo way qaadatay colaadda iyada laakiin hadda muddo ugu dambeeyey baan kuu sheegaya oo shalay iyo maanta iyo daraad iyo say wax u dhaceen. Waa la jebiyey TPLF, aad baa loo jebiyey. Meeshii Kombolcha oo ay qabsadeen waa laga bixiyey, waana cagtaa la mariyey. Dese oo ka shisheysana waa laga bixiyey, waana cagtaa la mariyey. Hadda waa firxadkoodii baa meel kasta marhaya iyo carar, way cararayaan hadda. On the back foot marka af Ingiriiska loo tilmaamo, waa qof sii jeeda oo cararayo cagihiisa maaragtay. Marka waa laga adkaaday, si fiican baa looga adkaaday, inkastoo haddii dagaalka inuu weji cusub uu geli doono oo argagixiso ahaan u saabsan iyo gorilla face uu qaadan doona ma sheegi karno. Gorilla facena laba qolo unbaa un gorilla face dagaal ku waari karaan oo muddo dheer wadi karaan. Saddex qolo oo ay ku saabsan tahay nolosha marka iyada dadka xoolo dhaqatada eh. Maxaa dhee dadka xoolo dhaqatada eh markii laga adkaado xoolahoodii way la cararayaan, saadkoodii iyo noloshoodii way la baxsanayaan. Laakiin ninka beeraleyda beerta haddii laga qabto oo laga hanto, dee meel kale usii kacaya ma laha. Dadka buuraleyda ahoo maaragtay iyagana godadka sidii maaragtay Taliban oo kale, Tora Bora iyo caveska iyo meelaha kala gelayo, iyo dadka jungleka, dhulka jungleka la dhaho sida hadda Amazon forest oo kale iyo Congo forest iyo Cameroon forest iyo waa wax maaragtay nimco badan ay ku hoos jirto oo cidoodkii baa ka dhex buuxaa, saad badan baa ka dhex buuxaa, wax badan oo ka baxa oo dabiici ah oo maaragtay dadku ay ku noolaan karaan. Nimanka dagaalamay sidii Luwero Triangle markii uu dagaalamay Museveni oo NRA ay dagaalamaysay yay ku baxsan karaan. Laakiin hadda meelaha ay ku jiraan waxay ku qasban yihiin inay cararaan. Hadday maalinimo cararaanna diyaaradihii ayaa ugaarsanayaan, droneskii iyo diyaaradihii maaragtay ciidanka cirka. Marka waxay ku qasban yihiin inay habeenkii, maalinkii oo dhan ay isqariyaan, habeenkiina ay cararaan iyagoo cararayaan northkii, waqooyigu cararayaan. Marka waa laga adkaaday. Hadday oo dagaalka saa kusii socdo oo ay soo socdaan, soo ordaan, haddana la jebiyo, haddana ordaan, ay sidan ay hadda human waves wax la dhahay ay ku dagaalamayaan. Macnaheeda waxa weeyaan waa dad kumaan kun kugu soo weerarayo. Danta ay ka leeyihiin inay ay guusha gaaraan oo maaragtay ay dadka gacmaha ku qabtaan. Badanaana waa caruur, dhalinyaro yaryar iyo caruur yaryar iyo waxaasoo dhan bay soo aruuriyaan. Cid kasta bay dagaal geliyeen. Taa waxaa ka bixi karaa dadka farada badan, dadka Ilaahay aada u badiyey, sidii mathalan Jiinaha oo kale. Korean War markuu dhacayay oo la arkay inay North Korea qabsanayaan Maraykankii oo General MacArthur oo madax u ahaa, Jiinahii ayaa soo galay dagaalka. Markaasay dhowr boqol oo kun kusoo galeen. Dagaalkii muddo yar buu wejigiisa isku bedelo, Maraykanka laga adkaado, aada loo riixay. Markaas armistice-ka la sameeyey oo dagaal joojinta la sameeyey, xabad joojintii.
Imadan ku socda markaa cid ka maarmi karto inay 1,500,000 ay soo geliso dagaalka, yaa waxaasoo kale ku falkaa ku socon karaan, ayagoo kale kuma socon karaan. Raacraac bay u imaanayaan, waa la jebinaya, aad baa loo jebinayaa, kumaan kun baa laga dilayaa, dib bay u noqonayaan, marka u dambe way idlaanayaan, ilaan waa 4,500,000, 600,000, 6 milyan ma dhan. Marka waa suicidal waxay diin.
Waayo, waa mahadsantahay, mudane Faarax. Waraysigan kii ka horreeyey oo aynu isugu nimid dhowr toddobaad ka hor, waxaynu ka hadlaynay in meesha lagu magacaabo Waldiya nimanka lagu jabiyey TPLF ah, oo aad noo sheegtay in halkaas lagu baabi'iyey, dibna loo riixay, isla markaasina aysan Waldiya soo dhaafayn. Waldiya iyo meesha la yidhaahdo Dese oo hadda aad leedahay waa lagu jabiyeyna 120 kilomitr bay isu jiraan. 120 kilomitr in haddana ay gudaha soo galeen oo caasimadii ay 200 ama 300 oo kilomitr ay u jiraan. Marka haddana aynu leedahay halkaas waa lagu jabiyey, so uma muuqato in innaga nacaybka aan u qabno keliya aan markaasi ka turjumayno, balse aynaan xaqiiqda ka turjumayno?
Horta caasimadda Ethiopia bartamaha waddankay ku taallaa. Dhan kasta oo aad waddanka aad u socoto way dhowr boqol oo kilomitr bay u jirtaa. Meel hadda gees ku taalla ma aha oo 1000 kilomitr loo soconayo. Marka 300 oo kilomitr horta dhul yar ma aha, waa dhul aad u weyn weeyaan, oo weliba maxay ahayd densely populated, aad loo degan yahay. Ethiopia waa 120 milyan. Gobolkaasito waxa weeyaan 4.5 milyan aan intaan ku qiyaasaya, iyaga 6 milyan bay sheegtaan, inta kale Etoobiyaday ku dhex nool yihiin. Marka wax intii aad iska soo dhex orodoon sidii meel lama degaan oo kale aad orod ku dhex mari ma aha. Way sameeyeen, ciidamadii baa oga baxay, shacabkiina way laayeen, dhibaato badan bay geysteen. Front kasta ka geysteen, frontiga Amxaaradan dhibaato badan bay ka geysteen oo xasuuq badan bay sameeyeen, frontiga Cafartana dhibaato badan bay ka geysteen. Tii waxay beertay in dadkii shacabkii dhulka deganaa oo maleeshiyaad asaga aad u fara badan oo markii hore uusan diyaar la ahayn oo ku qasbanaaday hadda inuu hagaajiyo sifo ummaddiisa u badbaadiyo. Hadda maalan Cafarta meeshay marayso way ka gudubtay xadkooda, way ka gudbeen ilaa maalka Tigraay bay ku dhex jiraan hadda, way dagaalamahayaan. Waxayna ku fikirayaan ilaa ay Makale inay qabsadaan. Taa waxay keentay qowmiyad ahaan dhibaatadii loo geystay ayay noqotay wax ay tahay un war hubna siiya, annagaa kuwan iska celinayna, dowladdana tiibay ay maaragtay ay ugu deeqday. Marka siyaasadda bahalka dagaalka, istaraatiijiyada dagaalka wuu fara badnaa. Ani nin militariga takhasus ku soo qaatay miyihi, laakiin waxyaaba markii laiga sheegay waxbaan ka fahmaa. Laakiin waxaad moodaa in looga baxayo, soo gelayaan, la hareerinayo, la tirtirayo, meesha lagu tirtirayo. Waa military maxay ahayd, waa military maxay ahayd tactic oo taarikh ahaan la isticmaali jiray. Mathalan Shaka the Zulu, the horn of the cow wax la dhow isticmaalayay waxa weeyaan dibiga geesa saan dhaadheer oo isfiirinayaan ayuu qabaa. Marka haddaad soo dhex gasho oo lagugu xira, dhibkeeday leedahay. Macnaheeda waxa weeyaan cadowga caloosha la soo gashadaa, markaas gees kasta laga imaada la soo. Marka hadda waxay u eg tahay in intii loo ogolaaday, fursad la siiyey, ay soo dhexgaleen, dhib waxay samayn kareen ay sameeyeen, haddana dib laga xiray, dagaal adag lagu hayo. Calaa kulli xaal, wixii dhabta oo jirto oo dagaalkaas u dhacayo annagu kutrikuteen bay nagu tahay, laakiin waxa dhab ah oo frontiga dagaalka anugu saaka aan kaga hayo macluumaadkeedii in nimanka la jebiyey oo ay sii cararayaan oo Tigray ay ku sii dhex cararayaan oo xagga ay u socdaan.
Way, waa mahadsan tahay. Dagaalkani hal sano
Wixii lalahaa Addis Ababa ay qabsanayaan, Finfinne oo Maraykanka iyo reer galbeed iyo CNN iyo
Ninkaada waa u iman doonaa arrintaas. Hal sano had dagaalkani jirsaday, November 4-teedii buu ahaa markii uu ka bilowday gobolkaasi, maantana waa November 6-deedii oon waraysiga qaadayno. Hal sano oo dagaala in laga sheekeynayo Tigray Addis Ababa ma soo gaadhayaan mise dib baa loo jebinayaa, in Ethiopia xaalad degdega lagu soo rogay oo 6 bilood oo xaalad degdega oo sharcigii la laalay, wadankana maaragtay military oo ka shaqeynayo lagu soo rogay, miyaysan ahayn guuldarro weyn oo markaasi soo gaadhay qolooyinkan ka soo horjeeda Tigreega?
May, dagaalkii hadda guerrilla tactic ahaan buu isku bedelaya. Adiga mathalan ka soo qabso ciidamada ONLF. ONLF goormay dagaal bilaabeen?
94 sida la sheego.
94 bay dagaalka bilaabeen.
Haddana goormee ay heshiiska dhacay oo ay joojiyeen colka?
2018.
2018. Imsaa sana ay udhexaysaa?
Dhowr iyo 20 sano.
24 sana udhexaysaa. Intaba gudaha waddanka bay ku jireen. Waad fahamtay sooma? Intaba gudaha waddanka. Mar waxaa jirtay Jigjiga markaad ka baxdo canshuurtooda la bixin jiray airportka adoon gaarin. Somaad fahmi? Marka horta waxaan waa argagixis ahaan, waa intay koox is aruursato meel intay ku ay handado oo ay ku duusho. Laakiin ciidan kolonye wato oo buuxa oo isdagaalamaya oo aruursan oo maaragtay ka fool ka fool, conventional warfare waxaa la dhahaa, intii lasku dhufta ka bacdi ma aha. Waa xagga ka soo gal satellite-ka Maraykanka ayaan aaminsannahay dadka sida la sheegahayaan inuu u sheegahayo meeshaasay bannaan tahay, meeshaasay bannaan tahay. Marka ciidamo yarar baa lagula ordaya, dhowrka kun oo qof mise waxyaankaasoo kale mise dhowr boqol sifa ay uga soo galaan. Ciidankii weynaaba arkay in gadaal laga maro. Adiga waxyaaba ceenkaasoo kale ay hadda ku socotaa inta badana, laakiin waa wax un laga waantoobay muddo yar gudaheed oo mar allaana markii loo soo jeesto haddana ha military ahaan loo soo afjarahayo. Tii horena waa la soo afjaray. Tii Cafar regionka Cafar ay soo galeen ilaa xadiidka ay inay maaragtay gooyaan ay ku sigteen, laakiin dib loo celiyey oo la jebiyey oo ilaa laga saaray xadka, maxay ahayd, Cafarta. Haddana ee Canfarta ciidamo ka baxay dhanka qowmiyadda Canfarta geeskeeda ka baxeen ay ku jiraanba gudaha Tigray hadda oo dagaalka ka wadaan xagga. Marka waqti kasta way qaadan kartaa, ma soo afjar mayaan, hadday 10 sano ay qaadan kartaa, 20 sano ay qaadan kartaa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan muddo markay ka soo wareegto waxay noqon doontaa wax ciidanka intuu la qabsaday la dhaqasho uu leeyahay. La dhaqasho macnaheeda ay leedahay waxaa waaye sidii oona laf u dagaalamayso loola dagaalamayay dalna ayaan u qabsanin ay marka dambe isku bedeli doontaa. Waxaaba suurtagal ah marka dambe inay buuraha ay galaan.
Way Haddii Kombolcha dib looga qabsaday oo Dhirse dib looga qabsaday oo hadda sidaad sheegtay ay dhabarka jeediyeen oo Tigray u sii cararayaan, maxaa keenay in waddanka xaalad degdega lagu soo rogo oo
Buuraha Tigray hadday galaan. Xaalad degdeg waxa weeyaan dadkan horta waxay ahaayeen 30 sano ku dhow ayay waddanka haysteen iyaga. Hantida ugu badan Addis Ababa iyagaa lahaa. Dadka ugu nolol fiican oo ku dhex jirana way ahaayeen, shaqooyinka ugu waaweynna way ka hayeen, gudahay ka hayeen. Saraakiil uu ka mid yahay korneelka ciidamada hoggaaminaya baa la qabtay. Waad aragtaan malinaya sawirka korneelka, soo ma arkin? Yaa arag soo ma? Saraakiishii baa la qabtay.
Laakiin waa beeniyeen Tigraygu.
May, waa la hayaa sarkaalkii, waa la hayaa sarkaalkii, waa la hayaa, la garanaya oo sawirkiisa uu banaanka yaallay. Marka macluumaad aad u fara badan ayaa la helay. Haddii macluumaad caynkaasoo kale la helay oo ay dad ka dhex shaqaynayaan gudaha ku jira, waa qasab in maaragtay tallaabo la qaado, xaal degdega la sameeyo, sifo baaritaan rasmi ah loo sameeyo oo dhibaato qalalaase gudaha ka dhacda ee meesha ay oga baxdo. Wadan kasta oo maaragtay amar ay ku soo baxday caynkaasoo kale degdegta wuu iska leeyahay. Hadday dagaal tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax kasta ay tahay, dadku waa in la xadado freedom of movementkii marka hore jirtay. Macnaha waxa weeyaan sidii xorta ahayd oo loo socday sii soco soo soco, wadan dagaal ku jira kuma mustamir kuma noqon karo. Waa in wax iska laga bedelo. Wayba khaldameen ba. Ani waxaan aaminsanaa in arrintaasito la soo roogo mar hore dagaalka markuu bilaabanayeybu xar degdega la geliy wadanka ilamaa threatkanayto mise halistanayto jirtay oo in ay soo afjarmato.
Way beesha caalamka wadamo ka mida iyo wadamo Afrikaana oo Kenya ay ka mid tahay oo Uganda oo xaggan aan deris ka nahay ay ka mid tahay iyo dalal kale oo fara badan, urur goboleedka IGAD ninka xukumo oo maaragtay Oromka ama Oromo ka soo qowmiyadda Oromada ka soo jeeda, wasiirka hore arrimaha dibaddana ahaan jiray, qolooyinkaas oo dhan waxay ku baaqayaan in xal degdega la gaadho oo nabadeed, hubka la dhigo, isla markaasina wadahadal la isugu yimaado. Aduu seed u aragtaa baaqyada kala duwan madaxweynaha Kenya, midka Uganda iyo beesha caalamka qeybo ka mida iyo urur goboleedka IGAD ba ay soo saareen?
Horta nabaddu way fiican tahay, wadahadalkana wuu wanaagsan yahay, laakiin wadahadalka waa inuu ku asalaysan yahay wax macquul ah oo cid kasta uu iska dhaadhicin karo inay tahay wax give and take wax la dhaha, in waxna annagaan sii dayna, wax idinkana sii dayna, mal meel dhexdaan isugu imaano. Nimankan iyaga oo gobol ka tirsan waddane yay goosteen. Goosashada kuma ayn dhawaaqin xor baan nahay, laakiin nidaamkii ka jiray dowladda dhexe, centralka ka dhexe, dowladda dhexe ka jiray bay ka baxeen. Doorashay qabsadeen aanan xalaal ahayn, oo doorashadana waddanka waxaa maamula dowladda dhexe maamushaa kulligeed gobollada waddanka oo dhanba, oo guddi baa loogu talagalay.
Guddiga ay khaas u leeyihiin bay hagaajisteen, way ku dhawaaqeen. Haddana waxay sameeyeen ciidankii qaranka oo ku wadankooda ku dhex jiray ayay ku duuleen. Marka waa treasonable. Waxyaabaha ceenkaas oo kale in la soo afjara oo hab military ahaan inta lagu soo afjaray raggii ka dambeeyey oo dhanba la soo qabto oo dembigii jariimadii ay galeen oo treasonka ahaa, afka Soomaaliga treasonka maxaa lagu dhahaa? Qaranka aad ka gashay, dembiga aad qaranka qaa'inul maalka jariimo qaran ah oo aad gashay.
Khaa'inul wadan.
Ha, waa in la keenaa dadkii ka dambeeyey oo dadka maxkamad la geeyaa. Waa howl ceenkaas oo kale ay dhacdaa. Laakiin tuug doonaya inuu waddan boobo oo maleeshiya hagaajistay, dowladda xalaasheeda ma jirto, la hadal ma soconaystaa iyada. Dad bal waxaa waa hadda dad ku xisaabtamaya un mathalan maleeshiyaad ka kacday meel oo mase qabiil eh mase diin eh mase gobol eh in la yidhaahdo halala hadlo oo halala sheekaysto oo hala yidhaahdo oo la arkaa waxyaabahay ku socdaan inay tahay waxaanan caadi ahayn, sharcigan ay ku xadgudbeen. Marka dastuurkii iyo sharcigii kulli ay ku xadgudbeen. Anigu ma qabo marnaba in wadahadal lala galo. Waxay u baahan tahay in dad xalaal ah oo wadankii inuu qaanuun leeyahay, inuu dastuur leeyahay, inuu waxyaabo badan oo maaragtay in nolosha qofka ay muqadas tahay oon la dili karin oo aan aadan ku duuli karin askari waddankaada ka socdo. Askartii isla socoto isla shaqaynaysa baa dhabarka iska tugatay oo maxay ahayd oo intay u kala baxeen Tigraay kuwii ka imaadeen iyo kuwii kale ayaa la xasuuqay. Saraakiisha maxna inta lagu sameeyey. Ma dhici karto in midaasoo kale la yidhaha. Waa markii ugu horreysay oo caalamka uu leeyahay khalad dhacay ha la xalaaleeyo oo weliba gar ha la siiyo. Marka caalamka saa caalamka aad leedahay, beesha caalamka aad leedahay, beesha caalamka waayo beesha caalamka Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo wadamahaas ah iyo Canada iyo wadamahan reer galbeed miya?
Reer galbeedka ah.
Yaa beesha caalamka loo yaqaana.
Reer galbeedka iyo ciddii la hadlo.
Ah, ninka cidda ku hadla beesha caalam markii la waa globeka weeyaan, waa the globe weeyaan.
Hadda waxaan ka hadlayna
Japan baa kamid ah, dhegeysaan ku sheegay. Marka globeka la yidhahdo waa kowniga aan ku nool hadda annaga weeyaan. Japan baa kamid ah.
Laakiin Kowniga intiisa badan waa qaylinaya.
Kowniga intiisa badan oo qaylinaysa waa kuwa kowniga 100 iyo 200 oo wadan ku dhow qabaane, ma afar wadan oo reer galbeed oo awood la haysto, cudud haystaad leedahay way qaylinayaan.
Kowniga waxay ku midaysay soo Qaramada Midoobay kuma milaysa?
Waa ku midaysan, laakiin Qaramada
Qaramada Midoobay waa go'aan wada jiray soo saartay oy leedahay dagaalkan waa in la joojiyo, waa in wada hadal la galo.
Waa wax secretary generalka uu soo istaagay, soo keenay asaga.
Kulankii ugu dambeeyey Qaramada Midoobay, golaha ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay.
Ha, waxa weeyaan nabad horta cid kasta nabad ha laga taliyo oranaya, colaadna ha la joojiyo waa la oranaya. Xataa haddii niman argixis intay imaadaan mise niman urur oo dagaalamay intay imaadaan ay caasimadda waddanka qabsan rabaan, waxaa la oran karaa, waa la oran karaa, qasab baa lagu in la yidhaahdo war caasimadda hala badbaadiyo. Inqilaab baa dhacaya. Nimankan inqilaab bay isku dayeen, inqilaabkii ma ku guulaysteen? Caasimadda ma soo galeen? Way habboonta marka in la yidhaahdo nimankii waddanka way qabsanayaan, wayna qabsadeen. Marka sifo dhibka loo yareeyo, bal ciidan kasta meeshiisa ha joogo, idinkana magaalada caasimadda ha gelina. Maxaa dhici? Caasimadda aad bay u weyn tahay oo dhibaato badan baa ka imaan karta. Kuwii ku noolaana marka systemka haystay ha la yidhahdo saad uga bixi leedeen oo annaga idin kala dhexdhexadin leheen oo safe exit la idinku samayn lahaa dhacdo. Ma dhicin tan, ma aha wax inkaas oo kale ma aha. Midda waxaa weeyaan waa un nin intay ka dhacday qarax intuu ka dhacay Bu'aale la yidhaahdo Xamar kuwii jooga Al-Shabaab baa wadanka xagga dagaal ka soo wadaay, bal idinkana ka carara, annaga iyo Al-Shabaab iyo ururo kale aan raadin oo isku keenna. Ma soconaysaa iyada? Waad ifantay sooma? Galbeedna iyo Qaramada Midoobay lagu sheegaya waa dad yaroo dan leh, waa awooddii ay weligood haysteen muddo dheer ay hadda haysteen ilaa iyo wixii 45-ta ka dambeysay dagaalka adduunka labaad meesha ku dhamaaday iyo ka horreysay oo 70 sano oo maaragtay ay gumaysanayeen caalamka ka badan 70 sano hata ma dhan, laakiin ka yar 50 sano meelaha yaad moodaa in ay iska dhaadhiceen inay caalamkaba iyaga yihiin, inta kalena iyaga la haysta u yihiin. Marka Maraykanka oo kale dantuu leeyahay waa la garan. Tigray iyo TPLF Maraykan bay ka imaatay, waxaa kaalmada siinaya oo lacagta siinaya oo u shaqaynayeen oo khayraadka Afrikaanka oo dhanba iyaga u ilaalinayeen Maraykan buu ahaa iyo waddamaha reer galbeed. Wadanka ugu weyn oo maanta Abiy lagula dagaalamaya asbaabta uu u sii daayay oo xariga uga sii daayay waxaa ka mid ah wadanka aan maaragtay annagoo dhanba aan u nasabo sheegano waa Soomaaliya. Waad fahamtay sooma? Waa meeshii dadkii anaga aan luqadan aan ku hadleyna ee ugu badneed weeyaan oo Xamar weeyaan. Kala qaran aan ahaano, aan Kenyaan aan ahaado, adna Kenyaan baa tahay, dad waa iska jiraan maaragtay Ethiopian, kuwa Djibouti baa jira, kuwa ajnabi kala haysta, maxay ahayd jinsiyadoodaa jirta.
Laakiin Soomaaliya in loo hayo ayay ku talagaleen. Marka weji cusub baa imaaday oo Afrikaanka isku tashteen. Abiyuna wuxuu mathalayaa Panafricanismka Afrikaanka isku tashanaya oo danihiisa khaaska asaga oo ka heshiinaya oo aanan la adeegsanaynin. Waad gartay soo maa? Markaad igu tiraahdo Uganda oo kale, Uganda 40 sano ku dhow Museveni meesha haysta, 1986 buu soo galay. Kama kicin xukunka. Reer galbeed qaylinhayaan, oran hayaan muxuu xukunka ugu mar kastana wuu boobaa, muxuu xukunka u haystaa? Ma laha, dantoodu iyaga u oofinhaya, annaga dantoodaan u oofinaa. Inta doorasho kastoo dhacda inta waa la boobaa, waa la shubtaa, waa la shubtaa, cid kalaa soo gasha, laakiin dantoodii bay ka fikirayaan mooye dimuqraasiyadaanadii iyo xuquuqul bani aadamka dadka Kenya iyo Afrikaanka lamidka ahaa iyo Jibuuti. Hadda fiiri, taasoo sano haysta ninkii Ismaaciil Cumar Geelle oo labaatameeye iyo inta ka horreysa oo dhan asaga uu ahaa awoodda ka dambeysa madaxweynihii marka hore meesha jiray, odaygii iska maskiinka ahaa, ina Cumar bahalkii marka ina Abtidoon bahalkii Abtidoon. Laakiin meesha waxaa ku jirta dantooda iyaga fiirsanayaan dimuqraasiya iyo xuquuqul bani aadamkan iyo waa maraan marsi iyaga ay samaynayaan markay rabaan inay tallaabo kaa qaadaan oo ay adduunka isku dayaan inay intay indhasarax ku sameeyaan ay kusoo dhex galaan, laakiin dantooda ay ka dan leeyihin. Dimuqraasiya kama dan laha. Hadday dimuqraasiya ka dan leeyihin, tan Kenya ka dan lahaan lahayn, tan Uganda ka dan lahaan lahayn, tan Djibouti bay ka dan lahaan lahayn. Wadaga soo militariga haysta maxay ahayd Masar bay ka dan lahaan lahaayeen oo dowladdii xalaasha lagu doortay maxay saa yeeleen. Imaaraadka iyo Khaliijka dadka ku jira oo weligood dimuqraasiya aan arkin bay ka dan lahaan lahaayeen oo dadkay la shaqaystaan. Marka reer galbeed dantooda markay iyaga wataan iyo ku soo gabadaan xuquuqul bini aadam iyo dimuqraasiya, waxba kama jiro. La baray, la ogaa, waxa weeyaan way fashilmatay sirta. Waxaa lagu leeyahay maxay ahayd iyo bunny off baa lagu leeyahay. Waad garta soo ma? Yani kaa yeeli mayna hadda kolley af Soomaaliya haddaad garanayso.
Waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo xukuumadda Ethiopia waxa ay shacabka Ethiopiyaanka, weliba kuwa caasimadda, ugu baaqeen inay isdifaacaan, hubkooda ay qaataan, waxay hub ay haystaan soo diiwaangeliyaan, soo waxeeyaan, kadibna ay iska difaacaan TPLF. Haddii la leeyahay shacabkii caasimadda waa inuu isdifaaco, adiguna hadda ad leedahay nimankii Kombolcha dib uga sii cararayaan, say isu qabanaysaa, mudane Faarax?
Horta waxa weeyaan mobilizationka, mass mobilization, shacabka, khataraha jiraan mid jirta iyo mid aan jirinbo, dowlad kasta oo marka xukunka haysato way isticmaashaa sifa ay u hesho following loo raaco. Markuu doorasho keliya inta lagaga qaaday ninkii la oran jiray Donald Trump uu oranaya kaalay waddankeena gacantiinu ka baxay qabsada, oo hataa congresskii maamulka ay shacabka ay kusoo duulay iyagoo hubkooda wataan barkood, waa iska maybe waa waxyaaba iska dhaca weeyaan. Way dhacdaa, adduunka o dhan bay ka dhacdaa. War wadankiina ilaashadaay, war wadankiina waa istaraatiijiya siyaasadda oo nin kasta uu isticmaalayo. Oo aniga hadda fursadda haysto oo xaaladda aan ku noolahay waan isticmaali lahaa, madaxweynena aan ahay mise prime minister aan ahay. Marka waxaan u arkaa waxay tahay uu ku kicinayo shacabka Ethiopia sifa ay dowladooda ay garab ugu noqdaan oo iyagoo dhanba maaragtay ay heegan u ahaadaan. Maxaa dhic khatar ka daran, aad u daran baa soo socota, soo wajahaysa. Khataraha jiraan oo dhanna, tu jirta iyo tunaan jirin oo dhanna, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dowladda inay mar kasta mowqif ay ka qaadato, ay ku difaacdo mase waddanka ay tinkiisa dambo mase maamulka markaa jiraan lagu difaaco. Marka waa taa iyada waa political strategy weeyaan.
Aad baad mahadsantahay. Waaye marka aan ka nimaadno Tigray iyo Abiy labadaba, markaan xagga dhigno, Axmaara ka waran, xaggee maraysa iyada?
Way jabtay.
Xaggee ku jabtay?
Waa ku jabtay, waa lagu soo duulay oo wallahi Tigradaa jebisay, aad u jebisay.
Yaa jabiyey? Waay.
Laba qowmiyad bay ahaayeen, laba maleeshiyad bay haysteen, kuna maleeshiyada soo isticmaal, kuna marka xaggaba iska celiya. Marka hore waxaa Tigrada ayaa yaa aad looga adkaaday. Iyagaa horta ku bilaabay oo Maykadra iyo meelo badan ku laayay. Marka dambe hadda Amxaarada iyadana cirka isgeynaysa oo iska dhigaysa inay maaragtay ay Ethiopia iyaga ay leedahay, inta kalena ay iyaga marti u yihiin, yaa dhexdooda maaragtay waxoogaa fursad yar ka soo baxday. Tigrada si fiican iyagana maaragtay u garaacday. Waxyaaba badan baa soo caddaatay oo ay kamid tahay dadkan dad af un ku shaqaysan jirin inay ahaayeen oo maaragtay gacan marka iskula tago ana wax weyn iska celin karin.
Axmaarada. Waay.
Marka taa si haddii loo eegana way xun tahay oo dad in meesha loogu imaado la jebiyo waa laga yara fiican yahay. Laakiin inuu nin kastaba waxaas wax aragna ma xumo, maxaa lihi jira horta, balaayana ma fiicno.
Balaayana Ma fiicna.
Wax aragna ma xumo.
Waay.
Marka horta wax arag yar baa ka soo baxay meesha inay maaragtay ay markii hore qayladooda iyo buuqooda iswaalwaalkooda aad u farabatay, laakiin hadda way soo degeen oo kaalay mana soo gaaray leeyihin Ethiopia inteeda kale oo garab noo noqdo oo anaga kaliya hanugu daynay leeyihin.
Haye. Waay.
Soomaalida marka la yidhahdo Axmari iyo Tigree, midkaa sukayo ah?
Midkee?
Midkaa sukayo ah?
Mid sokeeye kuwa ma jirto. Midna horuu kusoo jebiyey, Ilaah colkeena col u bixi bay noqotay. Haddana iyagana waa la jebiyey. Kii imaaday iyaga kale kuma ekaan, adna wuu ku jebiyey. Marka dakharka kugu dambeeyey ma horta aad ka jawaabaysaa. Kii ugu dambeeyey oo dhowr iyo 30-ka sano meelaha haystay oo wadanka oo Soomaalida aad u kala gaabiyey, Tigray bay ahayd. Horta iyaga tii abaalkeeda ha laga mariyo. Abaalka way hadda ka mareen oo raggii Soomaali baabiye oo dhan oo gobolka Soomaaliyeedna ku laayay, markay ugu yartahay hoos u dhacdo 40,000, 30,000 oo qof ku laayay. Jamhuuriyaddana ku may 60,000 baa lagu qiyaasaya. Jamhuuriyaddana ku laayay markay ugu yartahay 40,000 oo 100,000 oo Soomaali qabay. Ayagana haddii intii in ka weyn baa qabsatay hadda, oo raggii waxaan wada samaynaya oo dhan baa midba maalin meydkiisa meel laga soo qaadaa isagoon ay dhintay aan ka duwneen. Kuwana hore iyagaa u jebiyey, haddana gadaal ka jebiyey. Fursadda maanta markaa yaa leh? Anaa kuu sheegay. Fursadda hadday caqli leeyihiin oo wax garan karaan, Etoobiya maanta lagula wareegi lahaa Soomaaliya waxaa iskale Canfar iyo dadka lamidka ah.
Waay, ii
Gambeelaada sugaan ku sheegay. Soomaalidu Gambeelada, Oromada, Oromo waxa weeyaan iyaga lagalama dagaalamin keli adka keli lagama adkaan. Dhaqankii baa laga bedelay oo waa la amxaareeyey. Meeshay u badan yihiin dadkooda eliitka ah, shacabka meeshay u badan yihiin maaha dadka eliitka wax akhristay.
Marka dhibka ugu badan Axmaara gaadhsiisa.
Amxaara gaarsiisa, ha. Oo waxay identity bay kala dagaalameen, diintii bay ka bedeleen. Meeshay u badnaayeen muslimiin bay u badnaayeen markii hore, waxay ka bedeleen luqadii bay ka bedeleen, magacyihii bay ka bedeleen, wax badan baa markaa isbedelay. Marka nin afar shan generation wax beenbeen ah ku socday, maanta inuu iska bedelo oo dhaqankii hore oo asalkii awoyihiisii hore uu kusoo noqdo, dhibkeeda yara leedahay, muddo ay ku qaadanaysa hataa inuu fahmo. Ay ka dhaadhacday ninka Oromada oo eliitka ah oo aqoonta leh, war waad xorowday, hata yuu fahmi kari lahay, yuu rumaysan kari lahay. Marka wax badan baa jira taariikhdii.
Waa mahadsan tahay, mudane Faarax. Halkaa markay marayso, si kastaba ha noqoto, Ethiopia ama Tigray ha ka adkaadaan ama Tigray ha laga adkaado, dadka Soomaaliyeed ee Ethiopia ka tirsan maanta, dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabkeeda iyo ururadeeda mucaaradka, maxaa la gudban iyaga? Fursad noocay haystaan?
Waxaa la gudboon in ay maanta nidaamka jira ay garab istaagaan.
Nidaamkee?
Nidaamka Abiy uu hayo oo PP ga hadda inay garab istaagaan.
Maxaa dana ugu jirta?
Hadda anaa kuu sabaday, dhegeysaat. Inay garab istaagaan, in ay dhex galaan, inay qabsadaan, inay la wareegaan, raganimadeeda keensadaan. Danta ugu jirta waxa weeyaan adduunkii dispensation ka dhacay wixii ka dambeeyey decolonizationkii, markii wadamaha Afrikaanka iyo Asiyaanka iyo meelo kale iyo South America, waxaasoo dhan ba xorriyadda la siinayay, waxaa la hagaajiyey waxaa la dhahaa afka Latiinka oo sharciga lagu yidhaahda uti possidetis juris. Macnaheeda waxa weeyaan, waxayna ka bilaabatay nimankii Isbaanyoolka ahaa oo la gumaysan jiray xataa intuusan dagaalka adduunka labaad iyo kii koowaad usan dhicin. Isbaaniyaalka dadkay gumaysan jireen oo South America ah, wadamaha farada badan, Paraguay, Uruguay, Chile, Argentina, dadka farada badan oo kala duwan, Ecuador, Peru, waxaa gumaysan jireen mase Spanish, waddankoona waxaa gumaysan jireen Portugiiski. Xorriyad baa la siiyey. Xorriyadda marka la siiyey, xuduudadii wax iyaga ay hagaajiyeen bay ahayn, mustacmarkii baa hagaajiyey. Xuduudadaas inaan la bedeli karin oo magacyahaasi tow lagu siiyey xorriyadda ay ku socon doonaan. Marka waxaad arki kartaa hal qowmiyad ah oo intana degan, intana degan, hal qowmiyad oo waddan idil degan, laakiin qayb ka mid ah waddan kale ay ku jiraan, sidii Soomaalida iyo annaga hadda. Hadda Soomaaliya oo dhanba Soomaali keli baa degan, laakiin Jabuutina Soomaali iyo Canfar oo la dhasheen iyagaa degan. Kaba soo dhaaf Jabuuti, waxaad dhihi kartaa laba qowmiyad baa degan, laakiin Ethiopia gobolka NATO Somali State Soomaali keli baa degan, Kenyana Soomaali keli baa degan. Laakiin mustacmarkii wuxuu ka tegey xuduudadii oo sidan ah hadda annagaan u aragno. Maadaama ay taa dhacday, Itoobiyana waxaa lagu midaynayey 100kii sano hadda aan soo dhaafnay ay ahayd Soomaali baa dhulkeenna qaadan rabtaa. 77 keli maaha, way ka horreysay, way ka dambeysay, haddana waa lagu adeegan karaa. Hadda maanta haddaad rabto Etoobiya inaad shanta Etoobiya afarteeda gees midayso, Soomaaliya ha tirahda xorriyad baan rabnaa, dagaal baan qaadayna, waddanka annaga waan goosanayna, intooda kale way midoobay, aday ku midoobay. Waad fahamtay sooma? Maadaama ay taa tahay oo sida hadda Tigray loogu midoobay adna beri lagugu midoobayo oo ay adag tahay inay noqoto, Waxaa fudud waxaa weeyaan wadankiiba qabso oo qeybtiisa libaaxa adiga qaado oo prime minister ka noqo oo maxay ahayd madaxweyne ka noqo oo iska doon qabkii iyo hamigii iyo maxay ahayd iyo hankii fogaa, ma garta halkii oo aad ku yeelan lahayd. Waadna yeelan kartaa, waadna yeelan kartaa. Maxaa Soomaali cid ka firfircoon oo ka geesisan oo ka maskax badan ma jirto Geeska Afrika. Si fudud ba Ethiopia oo dhan ba ula wareegi karta. Tigray oo 4 milyan ah yaa geeska yaa Ethiopia oo dhan oo 120 milyan gacanta ku qabsatay. Markaasay weliba ku hankooda u gaaray inay Soomaaliya ku darsadaan oo Jibuuti ku darsadaan, waxaan dhan bay ku darsadaan oo Greater Ethiopia hagaajiyaan, iyagaa maamulayaan. Adiga maxaa kuu diiday adigoo markaad ugu yartay maanta Ethiopia gudaheeda keli 25 milyan inta ugu yartay laga helayo, markii lagu daro Soomaalidii Oromo gashay, kuwii Silteeda galay, kuwii Guraagada, 25 milyan ka badan tahay. Gobolkooda haddii si fiican loogu sameeyo population census kama yaro 15 milyan, ma garta? Marka hankaa maxaa kuu diiday? Cid kula egna oo adiga mase kugu dhadhowna Oromo keli baa jirta. Oromadina waa walaalaha, Cafartii waa walaalaha, Sidaamadii waa walaalaha, aday kula dhasheen, luqadiina yar bay kala duwan tahay, hal qowmiyad baa teeday si loo eego. Marka hawadaas baan aniga leeyahay maanta Soomaalida ha ku fikirto. Soomaaligu waa dad iyaga isfiiriyaan, dadka kale ma fiiriyaan. Waa inward looking ninka Soomaaliga ah. Waa aniga reebel baan nahay, kana reebelke, kana reebelke, uma maanta o dhan ku mashquulsan moogi, laakiin maxaa ii suurtoobi kartaa oon Geeska Afrika aniga aan ka yeelan kara, adduunka maxaan ka qabsan karaa? Kuma jirto.
Iyaa looga baahan yahay marka halkaas inuu
Waxgaradka Soomaalida oo madaxda ah oo ka bilaabata maxay ahayd madaxweynaha maamul goboleedka maxay ahayd Somali State oo uu Mustafa Cumar u yahay oo ku fikiraya hadda Mustafa hal nin oon ku ogahay inuu maskaxda ballaaran qabo oo Mustafa baa ka mid ah, Maxamed Faarax maalki Aadan Faarax baa ka mid ah, ninka kale oo maxay ahayd wasiirka
Aadan Faarax waa kuma?
Aadan Faarax waa ninkii ku-xigeenkii u ahaa mar asaga u ahaa oo reer Dirdhaba ahaa oo marka dambena maxay ahayd
Muxuu ku fikiraya Aadan Faarax marka?
Maskaxdan ballaaran. War wadankiyaa naga xiga. War ninkii geela intuu ku soo baxay, war geela yaala, geela yaala, waxaa war waa hilmaamay lan geela anigaa balaha ay noqotay makarta halkay. War Ethiopia yaala, Ethiopia yaala, war anaa khaldamay, Ethiopia anaa balahaa bay maanta joogtaa.
Waay, Mustafa iyo Aadan Faarax iyaa kale ku fikiraya?
Aniga dadka aan la sheekaystay oo maskaxda saliimta qabaan oo intellectualska ah oo aad meel fog u xisaabtamayaan, Mustafa baa ka mid ah, Aadan Faarax baa ka mid ah, Axmed Shidaha maxay ahayd Shidahan ee wasiirka maaliyadda ka mid ah, ma garata halkii? Marka waxaan u baahan nahay in la ballaariyo nin la yidhaahda Professor Maxamed Xasan.
Laakiin raggaasoo dhan waxaa lagu xantaa inay Axmaara daba socdaan.
Maya, maya, ka bax sheekadaas. War wax la daba socda ma jirta. Waaba ka faanaya ninka Soomaaliga maxaarke muxuu daba soconaya?
Laakiin iyagu kama faanayaan sida
Maya, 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 iska dhaaftaa, ka bax. Wax yaroo hadda aniga inaan hadda ka hadlaba aana meesha ku jirin yaa jirta.
Oo ah?
Haddaad rabto inaan ka hadlana waan ka hadlaya.
Haye.
Horta ninka caqliga qaba oo saliimka oo markaad siyaasad dowladeed aad xananayso, laba qubadood oo labadaba taariikh laheed oo cudud soo martay isku mar lama dagaalamaysid. Waa soma waxaad ku dagaalatay ku fikirteen Abiy iyo Mustafa iyo maxay ahayd Aadan Faarax iyo Axmed Shidey inay Amxaarana la diriraan, Tigreena la diriraan isku waqtigo? Ma dhici karto. Cawda halistii u sarreysay waxay ahayd tii ka soo imaatay Tigreedii. Tii waa laga adkaaday hadda, ma garta halkii? Amxaaradana sibay u jabtayba mar horena waa la jabay, haddana way jabtay. Haddana idaas si kala baxaysaaba. Waxa Amxaaro sheegta wax yar oo Soomaali ka yar bay ku soo hari doontaa. Waad fahamtay soma? Wayna dareemeen hadda afkoodii carabkii dheeraa inuusan waxba uusan la soconin oo dadkan dad ka raganimo badan ay waddanka la leeyihiin oo inay xisaabtamaan loo baahan yahay. Muhiimadda markaan ku soo wado waxaa weeyaan maskaxda ballaaran baa loo baahan yahay mufakiriinta Soomaalida inay ku fikiraan oo reer Ethiopia iyo globally. Professor Maxamed Xasan nin lahaa ka mid ah oo u shaqayn jiray mar jaamacadda Addis Ababa ka soo baxay, Kilarka Shanaad ka imaaday, hadda Belgium macalinka ah. Dad baa jira, dad baa jira aad u qiimo
Way, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay mudane Farax. Laakiin markaan fiirino hadda siyaasadda gobolka, aad baad moodaa inay u kala qaybsan tahay oo ma waayo hadda maalmahan oo kale odhaaha badan ama hadallo badan baa soo baxayay oo dhinaca deegaanka ka imanayay oo qaarkood odhanayaan halin midabnimaa loo baahan yahay, midnimaa loo baahan yahay, oo wasiiradu ay ka mid yihiin kuwii sidaa lahaa, wasiirada xukuumadda deegaanka Soomaaliya.
oo la leeyahay Midnimo Soomaaliyeed.
Midnimo Soomaaliyeed baa loo baahan yahay.
Ha, Laazim, ha.
Ii kaadi hadda, ii kaadi. Madaxweynaha deegaanka oo saaxiibka ah Mustafa Maxamed Cumar isaguna wuxuu lahaa wax midnimo la yidhaahdo looma baahne, waxaa loo baahan yahay in la kala adkaado oo fikradaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida yaalla inay kala adkaadaan baa loo baahan yahay, in la midoobo. Baahi uma qabno. Wasiiradiisina waxay lahaayeen midnimaan u baahannahay. Bal markaad isqiimayso arrintaas, adi maxaa kuu muuqda?
Maxaa kala maqan?
Horta midnimo marka la sameeyo, unity baa la afka Ingiriiska, waa unity of purpose. You must have a common purpose or you must consolidate your purposes to a common.
Yaa la rabaa inay midoobaan marka?
Ani ma garanayo afkaarta kala duwan oo Soomaalida ay kala leeyihiin. Mid may noqon kartaa wax Tigree, niman Tigree garab oo Tigree marka hore la shaqaysan jiray iyo dad Tigreeda maaragtay marka hore ka soo horjeeday oo maanta rabaan Tigreeda in laga adkaado. Labadaa may noqon kartaa. Ninka Tigree maanta raba in uu soo celiyo waa cadow Soomaaliyeed oo meeshii ugu dambeysay ah. Kuma habboona ninka inuu banaanka socdo. Aniga qabsamada ayada nin Tigree support garanhaya oo Soomaali ah wuxuu la mid yahay nin Yahuud ah oo support garanhayo Nazi Hitler, nin support garanhayo weeyaan. Cirka adduunka iyo dhulka waa laga qarin, cirka iyo dhulka laga qarin ninka saas oo kale. Waqtigan hadda la joogo, 70 sano ka dambe, markay 19 markay dhammaatay, ka badan 80 sano ku dhow markuu dhammaaday Second World War, maanta ma you can't be a sympathizer of Nazism. TPLF ninka sympathizerka ku yahay Soomaalida oo dhibkan ogaantay ay Soomaaliya u geysatay, ninka dad ilmaadeertii oo arkaya oo intii cagaf cagaf meel la geliyay intay hagaajisay god weyn, ragna nool intii lagu xabaali jiray oo telefoonka jeebka ugu jiray, 3 maalmood ka dambe
Ciidamada qaranka Ethiopia Soomaaliya kuwa waxaa samayn jiray?
Waxay ahaayeen TPLF bay ahayd.
TPLF yaa adeegsanaysa?
TPLF nin kastaba adeegsatay.
TPLF soo xukunka ma hayn?
Xukun bay ahayd, ha, xukunka haystay.
Ikaadi, ikaadi mudan, ikaadi, aan kala helno. TPLF soo ma ahayn dowlad Ethiopia ka dhisan oo ka jirta?
Ha.
Iyo cidda u adeegeysay ee ay adeegsanaysay ayay ahayd?
Cidda Hitler yuu ageysanayay Jarmalka oo dhan baa dhahaysa, Jarmalka oo dhan soo Hitler ma ageysanay? Ma Jarmalka oo dhan ba hal la xasuuqaa?
Gobolka Soomaalida cidda xasuuqa ka geysatay dowladda Ethiopia miyaysan ahayn? Ee adigu aad la dagaalamaysa laftaada.
Dowladda bay Ha ha, yay yay ku adeeganaysa.
So dowladda Ethiopia ikaadi, dowladda Ethiopia ma ahayd?
Ha.
Dowladda Ethiopia soo maanta ma jirto?
Ha, maya, maya, maya. Xukunka jiray baa dowlad waa xukun. A government is administration, maaha government. Hadda government maanta aan haysano iyo government Kibaki waa laba government bay kala yihiin, laba dowlad bay kala yihiin. Waa administration. Dalkan suuleynin oo Kenya baan weligaa noqonaynaa, laakiin ani haddaan berri xukumay iyo hadduu daraad ku kala xukumay, kala dowlad baan nahay, kala dowlad baan nahay. Marka dowladdaasaytow afkaarteedii iyo dadkii ay ku adeeganaysay, iyada say u shaqaynaysay iyo dhibaatadii ay dadka u geysatay iyo dadka aaminsan TPLF bay ahayd. Mathalan hadda Abiy oo kale ma ahan TPLF.
Madaxii sirdoonka TPLF buu ahaa.
No, no.
Xagee ka yimid? Yaa tababaray?
Abiy oo kale OPDO buu ahaa.
Yaa xawo ka soo baxay Abi?
Systemka haddee wadanka annaga hadda Kenya waan ku noolnahay.
Madaxii xilliga TPLF ee waddanka ku xukuntay madaxii
Adeerow, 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 waxaan kuu sheegi wax aanan jirin mogta Soomaalidu say doonteen iska dhaadhahanayaan. Sida adig niyadaada jeceshahay.
Laakiin adu ma dafiraysaa inuu Abi ahaa xilligii TPLF xukunkaasi inuu ahaa madaxii sirdoonka dowladda Ethiopia?
Xilligii TPF buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin dowladdana u shaqeeyo. Wax hadda jariimo oo khaas ahaan asiga u geystay oo ummaddii uu ku sameeyey oo uu dhex hor ordahayeyna aanan lahaynin oo dembi laguma hayo, laakiin nin dantiisa un iska ilaashinaya. Hadda dowlad baan anaga leenahay, musuqmaasuq baa la sameeya, maamul xumaa la sameeya. 700 oo Soomaali iyo dad kaloo la mid ayaa yaa lala cararay oo meel ay meydkooda hataa aan arkin maanta. Ma ninka askariga oo booliista oo traffic oo banaanka jooga ayaa dembiga wax ku leh? Dembiga waxaa wax ku leh dadka maamulka markaa haya.
Laakiin taariikhdiisa ka mid tahay hadduu berri madax noqdo, sooma?
Laa ya Sheekh, no, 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 no. Systemka ninka ku nool oo maskiinka oo halkan iskaga nool oo nin lala diriirin oo gurigiisa ka soo baxo, xafiiska intuu taga karaani ka wasaaradda, ma dembigaas wax ka leeyahay? Waxba kama laha. Dembiga waxaa iska leh nimanka markaa maamulka hayo. Inta badanana waa dad yar. Markii xasuuqa la sameeyey Jarmalka oo 6 milyan la dilay yahuud ah, 10 milyan ku dhowan oo dad kale la dilay, waad garan sooma, oo Ingiriiska la baabi'iyey, oo Maraykanka keliya ay 500,000 ku dhow kaga dhimatay, oo maxay ahayd Poland iyo Czech Republic iyo Slovakia iyo kulli Ruushka iyo laga laayay, oo Ruushka malaayiin laga dilay. 20 nin oo 20-kii nin oo amarka bixinaysa unbaa la soo aruuriyey. 20-kii unbaa maaragtay Nuremberg intii maxkamad la saaray yaa lagu daldalaaday oo la shaqaynayeen Hitler. Waad garsama. Laakiin dadka kale oo ninka sargaalka ah oo jananka amarka la siinayay oo Rommel oo kaliya lamidka ahaa, maxaa laga muxuu asaga yahay? Waa nin askari ah. Waad garsama. Marka horta maamul baa jira, maamulkaasayto iyo fikradda khariban oo dabagedisan dadka ay asal u tahay yaa la rabaa in tilaabo laga qaado. Dadka asalka ay u ahayd inta ka hadhay waa inta isku dayda maxay ahayd haddana in Ethiopia xaaladii hore ku celiso. Waana inta lagu badanaa lagu laayay hadda maxay ahayd colaadii Tigray waa Mesfin Siyum oo ka mid ahaa, Oo maxay ahayd Sebhat Nega uu ka mid yahay, oo Abay Tsehaye oo dhintay uu ka mid ahaa. Ma garta halkii? Way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Intaad garanaysa adoo dhan baa meesha ku jirta. Tedros kaneeto hadda ku jira, maxay ahayd, WHO yaa keli baa ka maqan oo banaan ka jira. Inta kale oo dhan meelaha jooga. Dhinaca carabi waxa Getachew Asafa baa ka mid ah, Gabradila baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa kulli way badnaayeen, rag badnaa oo dhanba. Way ku jireen. Kii ku dhiman jiray, muxuu ahaa, kansarka u dhiman jiray oo Eastern maxay ahayd commandka joogay oo dadka Ya ha.
Abraham Wolde. Abraham Wolde.
Dadka nag ka dhigay, baabi'iyey Soomaalida, baabi'iyey yaa ku jiray. Marka dadkii yaraa oo maxay ahayd kliiga ahaa oo TPLF ka ahaa oo awoodda Itoobiyana gacanta ku haystay waa qasab.
Aad baad mahadsan tahay, mudane Faarax. Waan soo gabagabaynaynaa. Maanta Faarax Macalin Maxamed hadduu noqon lahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo booska Mustafa jooga aad joogi lahayd, maxaa waddo nooceed qaadi lahayd?
Wadooyin badan baan qaadi lahaa.
Waay.
Laakiin waddo hadda aan ku sheegayaa ka mid ah, markaan ugu yarahay 100,000 oo ciidan baan hagaajin lahaa, oo ciidanka federaalka soo Ethiopia ay maxay ahayd Ethiopian National Defence Force aan ku dari lahaa, mukhaabaraadkaan ku dari lahaa, hay'ad kasta iyo laan kasta oo dowladda Ethiopia ay leedahay baan ka qaadan lahayn, qaybta ay Soomaalida leedahay ka qaadan lahayd. Wadankaasi tuulo kasta oo dhanba Ethiopia ay ka mid tahay nin Soomaali baa joogi lahaa oo maxay ahayd oo mise gabar Soomaali baa joogi lahayd oo xil markaa hayso. Wadanka adigaa leh, qabso, hano. Waad fahamtay Soomaali? Wadanna laguma helo meel cidla, laguma helo. Dhidid waa loo dhididaa, waa loo dhintaa. Inta waa inay ogolaato Soomaalida. Kow, inay ciidan ku filan ay ku darto ciidamada NATO la dagaalamayaan oo la jihaadayaan nimanka Tigreed ahaa. Qarannimada Ethiopia cid kastoo ku soo dushana ay diyaar u ahayd inay iyaga ilaaliyaan. Centerka Ethiopiana ay gacanta ku qabtaan, oo aan aragnay muddada ugu yar wasiirka defenska Ethiopia inuu yahay nin Soomaali. Goormeen xorownay annaga Soomaali haddaan nahay Kenya oo xornimadaanada ay soo dhawaatay? Waa goortii waddanka la isku dayay in inqilaab lagu sameeyo, saraakiisha militariga ay kala dhunteen, ay carareen. Hal wiil oo Soomaali ah oo ninka saddexaad ka ahaa ciidanka cagta yaa wixii meelaha lagu sheekeysanayo intuu u saluuday booskiisii oo Sawe la oranayay, deputy chief of general staffka militariga ahaa, yuu yidhaahday: "Aniga ruqsad hala isiiyo aan dagaal gale." Wuu aruursaday Soomaalidii, xoolo dhaqatadii buu aruursaday. Voice of Kenya buu galay, meel kastoo dhan buu nimanka dagaal ku qaaday, xabad ku riday. Xabad baa ka gashay asaga koofiyadiisoo dhinaca kale oga baxday, wuu dhiman gaaray. Markaasuu redigo intuu fariistay buu yidhaahday: "Wadankii dastuurkii buu ku soo noqday, inqilaabkii waa la fashiliyey, ciidamada maxay ahayd ka tirsamaayeen inqilaabkaasi si degdega hubka dhiiba, gacmaha kor taaga." Wadankii buu hantay. Maalinkii wixii ka dambeysay Soomaaliya way xorowday Kenya. Dhib yar yarba ha iska jiro, ha iska jiro, laakiin godkii aan ku jirnay hoos baan uga soo baxnay. Cala alaqal kor bayaan u kicina, laakiin waxaan soo gaarnay ground level. Halkaa wiilkii keliya, Maxamuud Jamaal Maxamuud Macalin Barrow, hore Gaarsi, aabbahay isku da' yihiin, waa nin yar ah markaa iyada. Waxaa laga jooga 40 iyo dhowr sana laga jooga.
Muu nool yahay hadda?
Wuu nool yahay, wuu nool yahay, isagoo 90 jir wuu nool yahay oo kaale arag oo cibaadaysanayo oo ehlu janno inuu yahay iska caddahay. Nin kasta markuu fiiriya aad arkaysa Alla ilahay kan janna u waajibtay leeyahay. Soomaalina saa u soo qaaday. Wax badan la qabtay.
Qaab noocee aad u xukumi lahayd shacabka Soomaaliyeed haddii Marka waddada waan fahmay inaad ciidamo noocaas hagaajin lahayd.
Ya. Hagaajin lahaa Soomaalida tacliinta oo dhabta ah, meelo badan oo haddaba uu asaga samaynayo, Mustafa uu samaynayo, oo isagana uu ku qorshihiisa ugu jiraan yaa jirta. Wax hadda aniga aan kuleeyahay wuu ka gaabiyey ma jirto.
Wax dhaliiloo kuu muuqataa ma jirtaa?
Maya, xoogaa dhaliisha waxa weeyaan lugaha laga haystaa. Soomaalida ma ogtaa dhibkeeda iska leedahay. Markaad horey u socon laheed ood aad meel hankaada meel fog gaarsiin laheed oo aad qowmiyadaha kale oo Ethiopia la tartami laheed, kuwii dadku xigay baa lugaha ku jiidaya. Waad fahamtay soo ma? Waxyaabahaas iska yar jira, taana waa laga baxay, waa laga gudbaya, muddo yar baa laga gudbaya.
Waayahay, aad iyo
Ninka xukunka hayo geed meesha ka baxay ma aha, way isbedeli kartaa anytime, anytime. Nin baa imaan karaa ka duwan ninka isaga ahaa. Hadda 5 sano haystaa, shanta sano markay dhammaato inuu u kaco la arka dowladda dhexe oo wax weyn oo ka qabto, ma garta halkii? Asaga inuu ku mamahooday inuu prime ministerka waddanka noqdo ayaa la rabaa. Way fahamsama marka. Laakiin dadkii waxaa loo baahan yahay mujtamacii guud oo dhanbo hankooda inuu kor fiiriyo. Hadda Tigree, gabadha Tigreeda oo Maqaaxida shaha ka karinayso Makele waxay ku fikiraysaa Addis Ababa si u qabsan lahayn. Ninka mutacalimka ah oo PhD ga haysto oo gobolka shanaad markii hore ka imaaday oo iska dhaafkan baadiyaha jooga ee jaamacadaha Maraykanka macalinka ke, wuxuu ka fikiraya reerkiisa hoose say Jigjiga oola wareegi lahayn oo Mustafa ogala wareegi lahayn xukunka. Way fahamsama? Way fahamsama? Kan kale midka saa ee ah oo Soomaaliya ka imaaday asalkiisii meesha Farmaajo soo qaadi lahaa buu ku fikiraya, ma ogey sidii khayraadka loo soo saari lahaa, wadanka uu qani uu noqon lahaa, cirkaa uu gaari lahaa. Farmaajo uu iska tegey, 4 beri kadib uu tegey, kuma haystaba, laakiin wadankii kuma fikirayaan.
Kuma fikray. Waaye, waaye, warkaagu waa cad yahay.
Waad fahamtay sooma? Aniga waxaan rabaa Soomaalidu maskaxdooda iyo hankooda iyo hamigooda inay kor u qaadaan.
Waa mahadsan tahay.
oo adduunka la tartamaan. Idheysana ku sheegi, adduunka inay la tartamaan baan rabaa, ma ogi inay iyagu isku jeedaan uma rabo. Ha.
Waayo, waa mahadsan tahay mudane Faarax. Taa laakiin marka gees kale laga fiiriyo, miyaa la odhan karin Faarax Macalin laftiisu Abi unbu daba socdaay, nin fishin iyo aragti Soomaaliyeed lama?
Maya, maya. Maya, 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 maya. Adeerow, aan wax ku sheegay dhegeyso. Abi visionada uu ku shaqeeyo qayb buu Faarax ka leeyahay. Kulli anaa maskaxdiisa xukuma kuma dhahay, laakiin qayb ballaaran.
Ma la taliya u tahay?
War adiga waxaa shaqadaada ma iska dhaaf. Maxaad weydiinaysaa? Iska dhaaf. Mid baan kuu sheegaya.
Laakiin inaad dadka Soomaalida u sheegto way fiican tahay.
Mid baan aniga Ma ii kaadi, ii kaadi, iska dhaafta adiga.
Doorkaad ku leedahay.
Visionada horta Faarax Macalin nin wax lagu shubta maa, nin wax ku shubta weeyaan. Taariikhdana dib u fiiri, mar kastana arag meeshuu joogay. Weligii mucaarad buu ahaan jiray, ma garta halkii muwaafaqna meelaha ay saliim ka tahay uu ka ahaa. Anaa keligay la dagaalami jiray Tigree, keligay Faarax Macalin keli yaa asagoo wafdi baarlamaan inta ka wata intuu tago Addis Ababa tago iyo Meles Zenawi dhulka ku rafin jiray. Xabad ma ridin, aniga afka baan ka hadli jiray. Baajna waan haystay ku-xigeenka speakerka waxaan ahaa baarlamaanka Kenya, wafdigan anaa hogaaminayay oo meel kasta baan ka hadlay adduunka. Marka horta taa iyada mid jirta weeyaan oo hadda haddaad Google garaysa Faarax Macalin.
Taa hore waa ogahay. Hadda adi iyo Abi maxaa idinka dhexeeya?
War anaa kuu sheegay, dhegeysa, waxa doonay baan kuu sheegay. Yaan aan ogahay. Abi talooyinka u qaata Faarax kuwiisana ka mid bay yihiin. Taladeedii keli u qaataa kuma dhahay, laakiin talooyinka uu ku shaqeeyo waxbuu asagana qayb ka leeyahay. Habka uu ku leeyahay inaan telefoon ku wada hadalnay, inaan saaxiib iska nahay, inaan maxay ahayd aan aniga intaan u taga la sheekaysto, inuu maxay ahayd aan la taliya u ahay rasmi, waxaasoo dhanba waa iska hadal meesha ku jira maaha. Way fahamsama? Way fahamsama? Anaga hadda madaxweynaha anaga talooyin fara badan oo reer galbeed ay wataan yaan ku shaqeynaa waddanka anaga. Maxaa la oran karaa? Ma Biden baa la taliya waaya, ma bahalka Uhuru, ma maxaa socon kara hebel lama dhihi karo. Talooyinka laakiin in lagu shaqaynayo Geeska Afrika qaybteeda annagana waynu ka qaadanaa. Dhegeysa, anaa kuu sheegi midda ugu weyn oon rabay inaan aad aan dadka ugu booriyo Soomaalida inaan u sheego waxaa weye: war koru kaca hankiini, gobol gobol iyo maamul goboleed iyo reer hebel baa nahay iyo wax yaryaroo macna aanan lahayn oo inward looking ah, inward looking ah yay isku mashquuliyeen.
Waayo, waa mahadsan tahay.
War koru foofa.
Aad baad mahadsan tahay. Talo wanaagsan.
War kor Foofa.
Talo wanaagsan weeye. Waa ka gudbaynaa, waa soo gabagabaynaynaa. 12-kii bishii aan kasoo gudubnay August xukun bay riday dowladda, aan idhaahdo maxkamadda adduunka ee cadaaladda ICJ, oo ku saabsanaa murankii badda ee ka dhexeeyay Kenya iyo Soomaaliya. Seed u aragtaa xukunkaasi dhacay iyo qaabka ay maxkamaddaasi u xukuntay arrimihii kiiska badda?
Sidoo aragtaa sidee yani?
Xukunkaas seed u aragtaa? Ma xukun cadaalad u aragtaa mise xukun aan cadaalad ahayn?
Xukunka xikmadda ay ku asaraysan tahay iyo siyaabahay u dhacday iyo siyaabo kaloo aada u fara badanba waa wax maaragtay aan maalin aan maanta ka ahayn aan ka faalloon doono. Waad garsama, hadda waktigan kama faalloonay. Asbaabtaan naga faalloonayna adna waad garanaysaa. Anu Kenyaan baan ahay, qarankan baan ka tirsanahay, qowmiyadda dhanka ka jirtana waa walaalaha iyago dhiig baan wadaagnaa. Maxaad gartay ma? Marka wax aada u tafactiran oo xisaabtankiisu uu dheer yahay oo qoraal ah iyo waraysi ah yaan samayn doonaa maalin aan maanta ahayn, oo nin kastaan u sheegi doonaa maxay ahayd meesha ay ka qaldan yihiin iyo siyaabaha loo baahan yahay in Looga gudbo dhibaatada hadda jirto. Maxkamadda adduunka way soo saartay. Dowladii reer galbeed oo dhan way israaceen, waxay isku raaceen sida hadday usoo saareen. Intii maxay ahayd Carab iyo Eshiyaanka ahaa iyo Soomaaliga ninka ahaana waxay sheegeen iyaga in Soomaaliya ay ku xaqiran tahay. Asbaabteeda oo dheerna way tilmaameen. Kuwii kalena asbaabteeda oo dheer ay go-aanka u gaareen way sheegeen. Laakiin cabsidii ay Kenya qabtay markii hore waa inta laga qabay ma dhicin, oo qeyb maaragtay kuusan oo ballaaran oo 35% meelahaasi way heshay Kenya. Waa fahamsama siyaabaha loo maareeyey oo mase loo xukumayna waa si hadda ka hor aan loo xukumin. Xigmadda laakiin ku asaasan iyo siyaabaha ay tahay ceenka wax u baahan xisaabtan dheer. Anigana waxaan ahay qareen baan ahay, weliba aad iyo aad u akhristay maxay ahayd inta Bad ku saabsan, sharcigo dhanba maaha, inta bad ku saabsan oo dhanba, maritime law, the law of the seas, public international law, intaba oo badda ku saabsan mise kheyraadkeeda meesha sida loo soo baxay, wax kastoo dhanba, wax kastoo dhanba, ceenkaasoo dhanba, iyo nolosha mushtariga oo maaragtay maraakiibta iyo wax kastoo dhan oo dhex socdaan iyo waxyaabahaas oo dhanba.
Sharciga.
Exclusive bahalka territorial waters, exclusive economic zone iyo wax la dhahda continental shelf. Marka anigu fikradahayga waan dhiiban doonaa, laakiin maanta maaha.
Maanta maaha. Aad baad umahadsantahay, waaye.
Maalinkeeda anaa ku sheegi doonaa.
Waa kuu tixgelinaya, waaye. Aad baad umahadsantahay. Waa soo gabagabeynaya. Dad Soomaaliyeed oo badan baa jira oo su-aashan aan wakiil uga ahay. Qof walba oo
Say sidii ay inuu oga wada oga faalloon doonana, waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa si aada u ballaaran, aada u ballaaran oo most likely to be used in maaragtay doodo badan anaa ku sheegi doonaa waqtigeeda dhin male.
Goormay noqon doontaa? Goormay noqon doontaa? Waa mahadsan tahay, waayahay.
Kolley waxay noqon doontaa waqti 5ta bilood, 6da bilood hortaanada ma noqon doonto.
Su-aashan Waaye, waa mahadsan tahay. Warcad wey. Waan soo gabagabeynayaa su-aashan. Dad badan oo Soomaaliyeed baan wakiil kaga ahay, mid aniga keliya aan qabo ma ah. Qof walbo siyaasi oo Kenyaanana waa su-aal maaragtay oo Soomaali Kenyaana hor taalla. Waa arrintan la xidhiidha ID-gii qaxootiga.
Waa la soo saaray.
Kaas bal dadka Soomaaliyeed ee farihii laga saaray sharciyadoodii meel ay marayaan iyo meel ay ku sugan
Waa waxaa haa, horta arrintaa arrin aada noo dhibtay bay ahayd. Runtana markaan kuu sheego, Nuurow, so Nuur mayn magacaada? Nuurow, runta markaan kuu sheego, wax alla waxa dhib oo Soomaalida Kenya gaaro, markaad usii dhabagasho, nin Soomaali baa ka dambeeya. Dadkan waxay ku galeen qaxootiga iyaga oo wakti macluul ay jirto, abaare ay jiraan sida hadda tan jirto oo kale, gaajo iyo rafaadna ay jiraan, iyo raashinkii qaxootiga loo qeybinayay ayay ka qayb galeen. Qof kastana marka lagu yidhaahdo caruurtaadii baahi ha u dhintaan ee macluul ha u dhintaan, ma ahee warqadahan buuxi inaad qaxooti tahay, wuun buuxin inuu qaxooti yahay. Tirada sifa loogu buuxsadana, dad baa carruurtoodii Gaaris ay ka tegi jirtay oo ay leenka u buuxin jireen, oo ninkii laba cunug haysta u dhihi 10 cunug baan haystaa, oo faraha laga qaadi jiray. Waa yar yar, waa carruur awoyahoodii shanaad, weligood aanan Gaaris meel ka fog aanan tegin. Markii wixii intii la baaray, la ogaaday, la xaqiijiyey, la hubsaday inay dadkan Kenyaan ahayn oo la siin rabay, niman Kenya, niman Soomaaliya oo Kenya ayaa ku xisaabtamay dadkaa farada badan haddii green cardkooda ay qaataan ay codeeyaan, ama adiga codka aad heli weyda, maxaa dheer heerkii hoosood ka tirsaneyd kuma badna meesha. Waad fahamtay soo?
Marka xaafadihii Soomaalida ee Gaaris deganaa bay qaybo ku badan yihiin.
Adi
Tusaale.
Beelbeelihii Soomaalida meeshii ay magaalada meeshii ay qaxootiga deganaayeen, qasab dadka degan baa u banaanaya. Qaxootiga Dhadhaab bay degan yihiin. Waad fahamsan?
Dhadhaabna reer Soomaaliya u badan.
Hareer Cawliyahan baa u badan, yaa kale u badan? Xagar dheerna waxa weeyaan way Cawdaq bay isla degan yihiin. Waa ogaadeen labadaba, waad garatay sooma?
Markan Gaarsna waxaa lasku haystaa on kuraastii governorkii, waxyaabihii baa lasku haystaa. Waa un nin baa xisaabtami oo dhihi, war kuwan hadday dhowr iyo 20,000 usoo baxdo oo cod mise toban iyo dhowr kun usoo baxdo, ama waxay isbedeshay equationka oo dhan ba adiga meel cidlo lagu turaa. Markaas orod bay noqotay, laaluush bixi, wasiirahii ku orod, inta orod, inta orod, inta orod. Dad baa waxaas la ordahayay muddo dheer. Hadda laakiin maadaama ay doorashadii, diiwaangelinta doorashadii ay shalay ku ekeed, shalay durbadiiba ilaa 2,000, 3,000 oo cod baa ayaa lasoo sidaayay. Maalin kasta waa lasoo sidaaya.
Oo sharciyadii.
Oo sharciyadii waa la dhameeyey, kulli waa la dhameeyey, oo bilooyin bay iska yaalaan, bilooyin badan, sanad bay iska yaalaan. Madaxweynaha weli sii daaya, war nin kasta weli sii daaya, laakiin haddana waa wadan aad iska garan karta adiga, laablaabkiis iska fara badan yahay. Inta orod lacag badan bixi, inta orod lacag badan bixi, inta orod lacag badan bixi, waxan baa un la rereebahayay un ilamaa diiwaangelinta doorashadii ay dhammaatay shalay, oo kuwa cusub diiwaangelinteeda, kuwii hore oo laakiin doorashooyinka hore ka qayb galay inay meeshay doontaan u bedeshaan way iska socon doontaa, 2 bilood, 3 bilood way socon doontaa. Xataa middan hadda xirmatay shalay baa la arkaa in 2 bilood, 3 bilood kadib la furo, la dhaha 14 beri ku dhamaysta oo maaragtay ha lagu gaaro. Waa la bixiyey, hadda way bilaabeen in la bixiyo kaararkii, dadkii way qaadanayaan shacabka.
Okay, laakiin marka taa macnaheedu ma waxa weeye kaararkaas dadkaasi ma codayn doonaan doorashada soo socota?
Waa ka fada haddii window, another window la furo, oon aaminsanahay aniga January, February meelaha in la furi doono oo 14 beri meelaha ah Oo Kenyaankii farada badnaa oo hadda tan aan haleynin la dhihi doonaa idinka gaara, waa lagu dari doonaa.
Lagu dari doono.
Laakiin micnaheeda maxay tahan ku sheegay? Marginalizationka, marginalization waxa weeyaan dadka hoos loo dhigo oo nolosha lagu cariiriyo. Cariirinta nolosha Soomaalida ka dhacday Kenya iyo Ethiopia boqolkiiba maxay ahayd 90 waa wax Soomaalida ku nool meesha iyada ay ka dambeeyaan.
Soomaalida dhexdeeda waxay ka
Madax isku sheeg ha. Tartan iyaga u dhexeeya, waxaan kaloo kale u dhexeeya. Hadda mathalan dadkii farada badnaa oo aad loo laan jiray oo NF loogu laan jiray, waxa suuqeeyay oo laynayay ma Tigray bay ahayd? Amar may bixin jirtay Tigray? Waa Soomaali weliba isla meesha, isla ogaadeenka deganaa meesha.
Laakiin Tigray baan u haysanaa hadda.
Iyagaa loo haysta. Maxaa amarka iyagaa bixi, iyagaa amarka bixi, iyagaa dhex socday.
Waa sax wey.
Iyagaa dhex socday, saraakiisha waaweyn ah, kuwa hadda aan ku sheegay ah oo dhex socda oo dila, laaya, sidan sameeya, inta sameeya, xasuuqa waxaan iyagaa sameynayay.
Waa mahadsan tahay waay, aad Aad baad mahadsan tahay, mudane Faarax.
lagu adeeganaya kuwaasay ahayn.
Kelmadda ugu dambeysa maxaa odhan lahay?
Kelmadda ugu dambeysa waxaan odhan lahaa, Soomaali meelay joogtaba, adduunka meelay ka joogtaba, xikmadiinni, xoolihiinni, xisaabtankiinni, noloshiinni kulli kor u foofa, adduunka la tartama, idinka ha isku mashquulina. Way fahamsan sooma? Idinka ha isku mashquulina. Kii Canada joogay oo arkayay Canadiyaanka say u xisaabtamayaan iyo noloshooda ay ninba ninkuu ka qiimo badan yahay ay usoo gelinayeen, ay dowladnimada usoo gelinayeen, ee systemka usoo gelinayeen, yaa markuu la hadlahayo dhulka meesha hoose, reer hebel maxay heleen, anaga reer hebel haddaan nahay maxay noo yaallaa, wax o dhan wax iska noqotay reer hebel. Wax reer hebel oo la dhaho quantifiable eh oo lagu xisaabtami karo oo number la saari karana ma jiro. Waad odhan karta waa reer hebel, IQ-ga waa 200 odhan karta malaha, xisaabtanka waa 200, nolosha waa 200 odhan karta maaha, mise waa 90 out of 100 odhan karta maaha. Shakhsigaasito markaa Ilaahay la arkaa keligii inuu qoys ka jooga meesha, qiimihiisa haddii iyo maskaxdiisa ay wax anfacayo ummadda ay tahay, asagaasito ha la isku horwado. Marka Soomaali haddaan nahay, kor ha loo foofo, maskaxda ha la ballaariyo, adduunka ha lala tartamo. Waxna hor istaagayo oo Ilaahay untay ma jirto.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay mudane Faarax Macalin Dawaare ayuu ahaa, ama Faarax Macalin Maxamed, oo halkan noogu warramayay. Aad baan uga mahad celinayaa waraysigaa uuna siiyey iyo mararka kala duwan ee uu fursadda noo siiyey in maaragtay uu nala hadlo. Aad buu ugu mahadsan yahay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Aad baad u mahadsan tahay, mudane Faarax Macalin.